Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo gaadiid dagaal iyo hub ka dejisay magaalada Muqdisho, hadalaynta taageerada Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Rooble iyo Kenya ma ku guulaysan karaan qorshahooda, iyo warbixin soo koobaysa arrimahani ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale. Dhowr maalin ka hor waxaa baraha bulshada ku wareegayey sawirradani oo laga qaaday dekedda magaalada Muqdisho xilli ay xoogaysanayeen buuqa khilaafka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Inkasta oo sawiradani lagu baahiyey baraha bulshada, haddana dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga midkoodna kama hadal hubkani. Wakhti hore Turkigu wuxuu soo bandhigi jiray taageerada hubka ee uu siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana siyaabo kala duwan lagu macneeyey taageero dalka Turkigu ay u fidinayso Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kana doorbidayso siyaasadaha Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ku dhowaaday Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar iyo waddamo kale ay ku jiraan dalka Kenya. Waxaa xusid mudan in wargeyska Afaal oo taageera mucaaradka dalka Turkiga uu ku qoray boggiisa Khamiistii warbixintani oo ciwaan uga dhigay in Turkigu uu taageerayo afgembigii dalka Suudaan oo uu doonayo inuu soo ceshado saaxiibadiisii hore ee madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, iyo sidoo kale inuu taageerayo Madaxweyne Farmaajo oo si aada wargeysku uu ugu eedeeyey. Si kastaba, Maxadka Daraasaadka Amniga ee loo soo gaabiyo ISS ayaa qoray warbixin uu ciwaan ugu doortay "Waa waqti hore in loo dabaaldego xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya iyo heshiiska ra-iisul wasaare Rooble". Maxadka daraasaadka ayaa sheegay Kenya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan xidhiir dhaqan iyo dhaqaale oo wax ka tari kara haddii loo dadaalo labada dal iyo gobolka iyo Geeska Afrika, laakiin labada dowladood waxaa ka dhexeeya xidhiir qallafsan. Inkastoo horumar laga sameeyey, haddana dibdhiska xidhiirka ayaa adkaan doona ilaa Soomaaliya ay gaadho xasilooni siyaasadeed gudaheeda. Dhowr kulan oo bilihii lasoo dhaafay lagu gogol xaadhayey in la soo celiyo xidhiirka diblomaasiyadeed oo gaadhay meeshii ugu hooseysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, bishii May, 3 maalmood kadib markii Kenya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ka tegi jiray ama ka bixi jiray Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda Kenya waxay ku kulmeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mar kale magaalada London. 10-kii Agosto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u safray magaalada Mombasa, wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda sare ee dowladda. Gabagabadii kulankani waxay isku afkarteen in la xoojiyo ganacsiga, xidhiirka dadka iyo isu socodka, iskana kaashadaan xidhiirka gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Nasiib wanaag, horumarkani siyaasadeed haddii la hirgelin lahaa wuxuu abuurayaa niyad wanaag siyaasadeed si ay isugu soo dhowaadaan labada dali. Waxaa sii horinaya baahida loo qabo xasiloonnida xidhiirka iyo dib u soo noolaynta guddiga farsamada ee wasiirada iskaashiga ee labada dowladood oo ay dhiseen sanadkii 2015-kii. Guddigu wuxuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto sababaha xidhiirka qallafsan ee joogtada ah ee u dhexeeya labada waddan, kaas oo ku dhammaaday in safaaradahooda ay kala xidhaan ilaa dhowaan. Ka noqoshada muranka badda waxay noqon doontaa isdil siyaasadeed hogaamiyaasha damacsan ee Soomaaliya. Dad badan oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin in kasta oo Rooble uu si dhaba u doonayo in dib uu soo nooleeyo xidhiirka dalka Kenya, haddana tallaabadiisa ayaa laga yaabaa inay noqoto istaraatiijiyad ballaadhan xidhiirka Soomaaliya ay la leedahay Kenya, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Tani waxay sare u qaadaysaa mowqifkiisa marka loo eego kuwa ay ishayaan siyaasadda ee ku xeeran Madaxweyne Farmaajo. Kala qaybsanaanta qotada dheer ee hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Guusha isu soo dhowaanshaha malaha waxay ku xidhnaan doontaa arrimaha gudaha. Gudaha waxaa jira muran xadka ah oo aan la xallin oo u dhexeeya labada dowladood, inkasta oo kiiska.
Ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Dunida. 7dii sano ee lasoo dhaafay, Kenya ayaa door bidaysay in lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda, halka Soomaaliya ay doonaysay in maxkamadda ICJ xal ay ka gaadho. Maxkamadda ayaa la filayaa inay xukunto bisha soo socota. Mowqifyadani iska soo horjeeda ayaa adkayn doonaa in la heshiiyo. Kiiska badda ayaa noqday arrinta ugu weyn oo xasaasi ah labada dal. Xerooyinka siyaasadeed ee iska soo horjeeda Soomaaliya si ay u xoojiyaan jagooyinkooda ayaa soo jeedin karaa jilayaasha dibadda. Haddii kulaylka xidhiirka uu midho dhalo, waxay sidoo kale ku xidhnaan doontaa in si deg dega loo xaliyo dhowr is-afganwaa oo ku saabsan qaabka doorashada. Marka loo eego ismariwaaga ka jira dalka gudihiisa ee ku saabsan su'aalahani, xalinta muddada gaaban waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn. Arrimaha la xidhiidha doorashada oo ay weheliyaan wakhtiga heshiiska isu soo dhowaanta Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii fogeyn karaa xasilooni darrada u dhexaysa dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Rooble iyo saaxiibadiisa mucaaradka ah iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa jira horumar yar oo la taaban karo oo soo jeedinaya in is-afgaranwaaga u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, mucaaradka iyo madaxweynaha la jebin karo. Toddobaadkii hore uun, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray wareegto lagu xadidayo qaar ka mid a awoodaha Rooble, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu shaqada ka caydhiyey dhowr ka mid ah xulufada madaxweynaha. Dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada Soomaaliya ayay u badan tahay Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa oo ay hogaaminayaan dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ka go-an in Madaxweyne Farmaajo uu sii joogo sannado kale kursigani. Tani waxay noqon kartaa sababta Rooble uu isugu dayayo in Soomaaliya uu la simo Kenya iyo Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Suudaan, marka la barbar dhigo Madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo ka soo horjeeda. Waana sababta sii cakarinaysa khilaafka gudaha. Saamaynta jiilayaasha ee debadda sida Etoobiya, Eritrea, Qatar iyo Turkiga iyo malaha Iiraan, halka Masar, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah beesha caalamku ay taageerayaan Rooble. Si loo helo xasilooni ka dhalata Soomaaliya iyo mandaqadda, waa in laga fogaadaa faragelin aan loo baahnayn jilayaasha caalamiga ah oo ay ka mid tahay Kenya oo ah ku qabso doorashada Soomaaliya. Taasi waxay hurin kartaa rabshado. Waxay kaloo sharciyeyn doontaa eedeymaha argagixisada ee faragelinta shisheeyaha. Taariikhda Geeska Afrika ayaa muujisay in xasaradda ka dhacda hal waddan ay hurin karto colaad iyo rabshado ka dhacda kuwa kale ee gobolka. Marka doorashooyinku ay dhacaan, Soomaaliya iyo Kenya waxay si tartiib tartiiba ay u bilaabi karaan dhisidda xidhiidhkooda iyo is-aaminaadda. Ilaa wakhtigaasi, howlwadeennada dibaddu waa inay ka fogaadaan si toos ah inay ugu lug yeeshaan doorashooyinka Soomaaliya, waayo taasi waxay fududaynaysaa hannaanka faragelinada shisheeyaha iyo hurinta ee colaadda gudaha. Sidaasi waxaa sheegay Machadka Daraasaadka Amniga ee ISS.